Dalkan qofna lama carari karo, qofna meel ma geysan karo. Waxaa shalay ka tanaasulay oo ah kursigaas in maanta nin uu la cararo kama yeelayo. Hadduu ahay yahay madaxweynihii hore iyo hadduu yahayba madaxweynaha cusub, nina qabiilna kuma xigsanayno, nina qabiilna kuma raacayno. Inaan idin wada salaamo dhammaan akhyaarta, odayaasha, xildhibaanada sharafta leh, aan ka bilaabo ganacsatada, meediyaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaan naga daawanayo oo na wada sugayey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maantay farxad ayay tahay inaan kusoo guryo noqdo gurigeygii, xaafadaydii, magaaladeydii Muqdisho oo aan ka maqnaa qiyaastii 3 isbuucaan isleeyahay oo howlo shaqaan ugu maqnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada igu weheliya safarka, guddoomiyaha iyo ugu horeeya guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare Saacid iyo guddoomiye Mursal. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii farxad ayay noo tahay inaan soo wada noqono oo halkaan aan guryaheena kusoo noqono. Waxaana usoo noqono waxaa weeye in aan isugu imaano wada tashi dadka Soomaaliyeed ee daneynaya siyaasadda Soomaaliyeed, ay ugu horeeyaan siyaasiyiintii hore iyo siyaasiyiinta cusubba. Wadatashigaasoo ku saabsan in, maxaa la yidhaahdaa, xalka Soomaaliya uu noqdo xal waara. Sidoo kale intaan taas u gudagelin, waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo aan u jeediyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka iyo macaawisleyda Hiiraan, runtii oo waayadan dambe wacdaro weyn ka dhigay gobolkaas. Waxaana leeyahay reer Hiiraan iyo macaawisleydooda, Ilaahay garabkiina ha galo. Aniga iyo asxaabta iyo Soomaaliya o dhanna waa idin garab taagannahay, insha Allah. Rabbigiinana waa idin garab taaganyahay marka hore leeyahay. Haddaan usoo noqdo shirkan aan hadda rabno inaan qayb ka wada noqono oo aan ka qayb galno, runtii waa shir ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayaan. Runtii dalkan Soomaalidu waxay tiraahdaa "Xagla geel wax gunta la geliye ka weyn." Dalkan qofna lama carari karo, qofna meel ma geysan karo. Waxaa shalay ka tanaasulay oo ah kursigaas in maanta nin uu la cararo kama yeelayo. Hadduu ahay yahay madaxweynihii hore iyo hadduu yahayba madaxweynaha cusub, nina qabiilna kuma xigsanayno, nina qabiilna kuma raacayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dibadda iyo gudahaba in loo istaago dalkan xaaladda uu ku jiro in laga badbaadiyo. Walaalkay, saaxiibkay, madaxweynahayga waxaan leeyahay insha Allah annagoo bad qabna ayaan dalkan ka wada samata bixin doonaa, adigoo raalli ah, annagoo wada raalli ah. Waxaana loo baahan yahay Soomaali oo heshiis ah inay wada fadhiisato, ay ku heshiiso dastuurkii lagu ciyaaray, ay ku heshiiso doorasho wakhtigeeda ku dhacdo, insha Allah, ay ku heshiiso doorasho heshiis lagu yahay. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa saaxiibada caalamka oo runtii xoogga saaray inay ummadda Soomaaliyeed 30kii sano ee u dambeeyey oo dhibka uu hareeyey ee isku hayaan. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin, laakiin madaxdooda badanaa ma ay gartaan. Marka ay bannaanka joogaan way gartaan dhibka shacabka haysto, laakiin markay kuraasta ku fadhiistaan ma gartaan dhibaatada uu shacabka ku jiro. Waxaan leeyahay gadaal ha loo soo noqdo, ha la wada fadhiisto. Waxaa shalay ka tanaasulay cidna ka yeeli maayo, mana ka aqbalayno dhammaanteen. Shirka soo socdana insha Allah shir loo wada ballansan yahay ayuu yahay, wuxuuna bilaabanayaa saan qiyaasaya berri dambo. Waa kolleyta waa laidin soo wargelinayaa. Wixii ka soo baxana waa wax Soomaali dhan ay wada sugayso. Shacabka Soomaaliyeedna dhagaha loo taago, hana loo feejignaado, hana la garab istaago nabadda.
Wafdigayagu waa wafdi ballaaran oo uu oday ka yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo annagoo ah laba prime minister. Waxaanu ahaan lahayn hadda ka hor saddex prime minister. Waxaa sabab macquul ah nooga cududaartay, anna filaynaa hadday u suura gasho inuu naga daba yimaado, Prime Minister Cabdiweli Sheekh Axmed oo sabab cududaar macquul ah nooga haray, ana rajaynayno hadday u suura gasho inuu naga yimaado. Airportka nagu soo dhaweyso, waktigooda qaaliga ah noo hurtay, waa mahadsantihi. Taa kadib haddaanu kasii gudbo, sida aad u muuqat aad ujeedaan, wafdigayagu waa wafdi ballaaran oo uu oday ka yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo annagoo ah laba prime minister. Waxaanu ahaan lahayn hadda ka hor saddex prime minister iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaa sabab macquul ah nooga cududaartay, anna filaynaa hadday u suura gasho inuu naga daba yimaado, Prime Minister Cabdiweli Sheekh Axmed oo sabab cududaar macquul ah nooga haray, ana rajaynayno hadday u suura gasho inuu naga yimaado. Danta aan u nimid waxa weeye.
Dan dhaqanka siyaasadeenna Soomaaliya ku jirta oo ah sanadka ugu dambayso electionku markuu yimaado waxaa yimaada khilaafaad la xiriira electionka iyo dimuqraadiyiinta dalka. Waxaanu u nimid oo muhiimadda iyada ugu horeysaa ay tahay arrintaa iyada ah inaan fikradeenna ka dhiibano, sidoo kale sidii loogu midoobi lahaa dagaalka khawaarijta oo guul deg deg ah oo Soomaaliyeed looga gaari lahaa. Arrinta hore oo ah electionka iyo dimuqraadiyiinta dalka oo muhima, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax dalka iyo dadka anfaca inaanu gaarno, waana fududaynaynaa waxaan cidna jawfal ku ahayne si guud dadkoo dhan dan uga ah inaanu ku dhammaynaan rajaynaynaa, waana u hagar bixi doonaa inta aqoontayada iyo garashadayaduba ay tahay. Halkaas ayaan kaga baxahayaa dantaan u nimid iyo intaanu nahayn iyo sidii ahaydba waa sidaas. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta badan ood noo samayseen mar labaad, waana ka baxay intaas iga egto.
Maalin dhexdaasbo cunug meeshaan dabanaya subaxnimo alisaydi dadaa tusinay, ciidamo askari aa la soo waday, ciidankii aa dadabooleena, xeebta la dhigay, xeebtaa laga qaaday.
Daraad dhexdaas ayaan ciyaar badan, ciyaartooy badan, lix qof ayaa badda gashay, laba ka mid way soo badbaaday, afar ilaa hadda waa lagu leeyahay waalidiintooda shalay ilaa daraad ay joogeen.
Shalay hadda shalay duhuradii waxay qaaday maamo Soomaaliyeed ay qaaday, waxay qaaday 9 saac cunugeeda ilaa 1 saac habeen maxaa waa la haaye.
Khatar halisa ayaa ka taagan xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, waxaana muuqanaysa digniinaha ay dirayso Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda dowladda Soomaaliya in aan ilaa iyo iminka lagu baraarugin. Marka la joogo halkaani, dadka uma muuqdan kuwa dareemaya halis, waxay si caadi isaga dabaalanayaan badda, waxaana muuqata in halis weyn ay iminka badda ay ka soo wajahaysa dadka u damaashaadka ee dalxiiska taga. Dadka qaar ee la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inaysan ku ekaanin keliya war-saxaafadeeda, ay samayso ciidamadii mariiniska ahaa ee horey u ilaalin jiray badaha si wax loogu qabto dadka ku dhiiranaya in ay badda galaan iyada oo kacsan.
Halistaas waa muuqata haa, badda markay absi tahay maaragtay, badda marna cankasaar waay, marna absi waay. Markay absi tahay waa buux dhaafasaa ilaa ay derbiga bannaankay gaaraysaa. Ciyaalka cunugii aan dabaalka siino oo galana horey u jiiday.
Dadka Soomaaliyeed halista maba ka cabsadaan because halistay ku cayaaraan. Baddan waa halis. Waxaa la geli rabaa waqtiga xagaayaha la geli rabaa. Bishan waa bishii lixaad, wax dabayaaqada maalmaha ka dhimantaa bisha toddobaad. Bisha toddobaad waa xagaayo. Badda dadka way qaadaa, halisteedana aaday u badan tahay. Dadka Soomaaliyeedna lagama karo, yacni badda halis waaye ama danger waaye, iska dhaaf, lagama karo.
Geeda aad iyo aad ayuu u xun yahay labadan beri xeebta Liido. Marka dadka badda imaanaya waxaa ugu digaa baddan ha ka digtoonaadaan, bishii la gal lahay ma lagu jiro.
Waxayba rabaanbo badiyaa galno xeeb labaadaa tagne xilliyada xagaayaha inay dhahaan. Markay dhex bartamaha maraya qofku waxaa laga yaabaa markuu doomahaas gaaro in oo yacni isxakameyn waayo ama uu iscelin waayo, halistina ku cayaarana jeceliya marka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maalin dhexdaasbo cunug meeshaan dabanaya subaxnimo alisaydi dadaa tusinay, ciidamo askari aa la soo waday, ciidankii aa dadabooleena, xeebta la dhigay, xeebtaa laga qaaday.
Daraad dhexdaas ayaan ciyaar badan, ciyaartooy badan, lix qof ayaa badda gashay, laba ka mid way soo badbaaday, afar ilaa hadda waa lagu leeyahay waalidiintooda shalay ilaa daraad ay joogeen. Maanta waalidiintooda ma arkeena, laakiin in la helo in kale Allahu aclam. Laakiin baddan way xun tahay. Dhalinyarta imaanaya waxay ugu digtoonaanaya inay baddan iska dhaafaan inta bisha ka dhamaanayso.
Waalidkii oo macnaha waalidkii carruur dhalay inuu carruurtiisa ka ceshto intii xagaagii laga baxayo ilaa iyo 3 bilood, 4 bilood waa kacsanaanaya badda.
Shalay hadda shalay duhuradii waxay qaaday maamo Soomaaliyeed ay qaaday, waxay qaaday 9 saac cunugeeda ilaa 1 saac habeen maxaa waa la haaye.
Baddan hadday galaan xataa jaakada inay xirtaan ee afkaan hore ay dhaafin, waxa gadaal yaa la isku tagin. Baddan dadka aaday ula qaysaa bilahan.
Baddan waxay lahaan jirtay ciidan mareynaysa, waxaa joogi jireen doomo, waxaa joogi jireen dad badbaadiyayaal oo qofka markay hore ay u baxdo ka soo celiyo. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanayaa in ay ku soo celiyaan dadka ka shaqey jira ama doomihii joogi jiray ama dadka badbaadiyayaasha oo ummaddan halaaga ku socoto, badda ku sii socoto, dad ka celiya inay u keenana ka codsan laheena.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii dambe halisteedu badanaysay xeebaha ay u damaashaad tagaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaa maanta wadnaa ka wasaarad ahaan Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ama Dhaqaalaha Buluugga. Run ahaantii waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed from Raaskamboni ilaa Raas Caseyr inaanu u sheegno dowladda ka dowlad ahaan in badda Soomaaliya ay taagan tahay xilliga badxiranka, oo ay badda Soomaaliya mataqaanaa xiliyadan oo kale badda ay xiran tahay, oo ay jiraan mataqaanaa mawjado iyo dabaylo xooggan oo dhanka badweynta Hindiya Ilaa Gacanka Cadmeed ah, laga bilaabo shalay oo ah 25-tii May 2025-ta ilaa iyo 15-ka December 2025-ta, badda waxay noqonaysaa badda Soomaaliya mawjado iyo hirar ayaa ka dhici doona. Ganacsatada oo kalluumaysatada ah iyo maraakiibta waaweyn oo mataqaanaa badaha Soomaaliya ka kalluumaysanayo, waxaan ugu digaynaa ama wargelinaynaa in markab oo tankiisa aad iyo aad u weyn yahay oo 150 tan ah inaanan markab aysan soo gelin badda, sababtoo ah waxaa ka dhalan karta caqabado ayaa ka dhalan kara oo xagga badxe oo baddaasi kacsan ah. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa sida ay ugu dheehan yihiin ama ay ugu adeegayaan resource-iga badda Soomaaliya iyo mataqaanaa kalluumaysatada ay u soo saarayaan bulshada Soomaaliyeed adeeg hufan oo mataqaanaa micno leh. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Run ahaantii, xilliyadan oo kale markii la joogo, waxaan filayaa maalintii dhoweyd waxaa ku dhintay badda ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo ay mataqaanaa sabab u tahay badxirankaas.